Asalaamu calaykum. Waa subax aroora, waa 5tii iyo 15 minute. So waxaan rabaa inaan quraac kariyo ilmaha wanaagsan.
معكم إنما نحن مستهزئون. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق أضاء لهم مشوا فيه. عليهم ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم. وقولوا حطة نغفر لكم، وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم به كثيرا. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية.
Asxaabay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, maasha Allah. Qur-aan ayaanu ku bilaabanay, hoofaarna shaaxii iyo xanjeeradii waa aan diyaarsanay. Marka hadda waxaa noo dhiman maxay ahayd inaa caruurtii soo kiciyo. Waa 5:30 waaye. Maantana iskuulkii aaditaankiisa waxaa noogu soo biiray Zoya iyo Zarina. So ayakana waxaa waaye early ayay galayaan, by 8 in the morning. So kuwa ilmihii kalena abaayo ayaa wadeyso, laakiin anigana qaar kale ayaa wadayaa. So it's a busy busy aa bilaabmay, alxamdulilah. So Zarina markii hore way soo kici jirtay, ilmahan oo isdiyaarinaya ayay waxay ahayd ay la cadeysan jirtay, isqusheeday gale, kabaheeda iska xiran jirtay. Marka maanta xaqay u leedahay, oohin ma jirto, because since last one year ay soo kiceysay. Faatimaano gabadhii 3 jir waaye, hadda iskuul ayay bilaabeysaa, iyadii walaasheeda insha Allah isla aadi doono. So waa soo kiciyey. Mar walba ciyaalka waxaani bare ama aa bari kartaa kow, ayakaa waxaa waaye waxaa leedahay cadeysta, dan maxaa leedahay adiga time aa leedahay. So ama timer qabo ama 1 2 3 4 5 dheh.
Then adiga waxaa leedahay, "Is my turn," yacni waqtigeyga waaye, so maku brush garaa? So iyadana permission qofka la weydiiyo waaye, mafahmino? So hadda iyada kow brushte. So 10, one, two, three, four, five, six aan dhahay, waa u qabtay ilaa 10. Then aniga timekey waa markaan dhaho okay ay leedahay. So waqtigeyga waa markaan dhaho. Qofta waa taase usoo kacday waaye. Haddana waxaa waaye biyo cad ayaan, maxay ahayd, oo siinaa. Biyaha cad markay cabto, so timaha u hagaajinayaa. So intaa timaha u hagaajinayo, biyihii jirka way ka baxayaan. So dan way quraacan kartaa. Anaga dabeecadaan leenahay, ilmihii oo dhan waxa waaye ma quraacan karaan ilaa inay biyo cabaan. So cuntada afka ma kaa saarayaan, biyo waa inay ka horeeyaan. Marka biyahaasna waa arano may ku gaajoonayaan, ma labalbaday ka dejinayaan, ma garanayo. So waa inaan qasab biyo siiyaa. So Zarina biyaheeda waxaa iga caawinayo Cadnaan. Cadnaana biyaha siinayo. Waxay ku jirtaa bottlekeeda, isagaa siinayo. So hadda waxaan soo galnay Zoya. Zoya way soo kacday, banaanka ayay joogtay. So hadda iyada waqtigeedii ee cadeysanaysa waaye. Waxaa dhahayaa, "Ma ku imaanaya? Is my turnkeyga waaye." No, ayada 10-ka waa dhaaftay. Waa count gareeyaa, waan ku celiyaa, madaxa liglige, no way leedahay. Marka asxaabay, ilaa ay yeelaysa, maaragtay, still waa ku wadaa. Waxaan leeyahay waqtigaaga waa dhammaaday. Marka dambe taleefanaa soo qaadaa, taleefanka minute, one minute aa u qabanayaa. So marka dambe timerka markuu dhammaado ee aragto, maya i leedahay. Si hadda waxay dhahaysaa, "Yes, ii imaaw." So timerka markuu dhawaaqay oo kala markuu yeeray, sound uu leeyahay maahano. So marka hore way qanacday one minute-ki, one minute-ki la batay. So dan aniga ii ogolaatay inaa u imaado, laakiin marka hore way diideysay. Asxaabi, alxamdulillaah, waxay dhahaysaa inay camera shidantay ogtahay. Hadda xaaladeeda dhag way leedahay. Waa fahanteen maahano? Alxamdulillaah. Waxaa waaye labadoodii kala iskuul kala class ay aadayaan, laakiin same school ay aadayaan. Iyada waa 4 jir waaye. So Zarinana waa tanaa. Qoftaan laba magac, saddex magac ay leedahay. Suqrifana waa la dhahaa. Yaa Suqrifo waxaa waaye Zoya ayaa dhibeyso, toogeeday arkaysaa. Maxay leedahay? "Isii toogeyga, adiga alaabtaada maahan, isii," aa la dhahoyaa. Xabadan waa loo oonoyaa. Anna waxaan dhahaa, "Zarina, Zoya, maxaa ii dhibay hooy?" Magacyada isku khalkhaldooyaa. Sugaa la dhehe, midkeygaan soo qabsanaa, meeshaasuu saaran yahay, dan markaasaa ku siinaa midkaagaa la dhahay. Waa laga xoog badan yahay maahano. Marka asxaabey, waa tanaa. Qoftaan timaha in loo hagaajiyo ma jecesho. Waxaa waa qoftaan kale ku dayanaysaa oo la dhahayo Zoya. Haddii kale waxaan dhahayaa, maxayd iskuul ma ku geynayahay, iskuul ma aadaysid haddaad tinta lagu hagaajinin, iska joog. Idmanaa dhehayso, idmanaa gadaal maxaa waaye ka daldalmayso. So qur-aankeena waan damiye. Hadda ilmihii dhan aa soo wada kaceen. So marka waxaan is dhahay codka xir, haddii intaasoo buuq dhigihiina ku dhacaan, malaha waxaa dhehaysiin ma wala fiirsan karo ciddan reer buuqaaya miyaa, maxaa ku dhacay? Yaa gabadheeda waa taas, waa iska tima yar tahay. Timaheeda loo aruurinaa, waa la iska wadaa, waa la jijiidaa, waa loo shashaleynaa, kabacdina tina usoo bixi doonto. So waa kana Zoya, cidda ugu tin roon. Idmana waxaa waaye tinteeda iyo iyada waa isku tin. Marka waxaa waaye gabar oo la dhahayo Khuluud oo saliidda suubisa, waa maqasheen maahana, waa aragteen oo TikTok ku jirto. Gabadhiyaan wace. So Afrika ay joogtaa, Soomaaliya joogta markaas, laakiin Yurubta ee ka tagtay. Iyadaa la xiriiray. So insha Allah, I hope inaan saliideeda helo. So saliid ciyaal ay haysaan dabcan aan jeclahay.
Waxaan u maleynayaa haddii aan wada xiriirno aan helo DHL inay igu soo diri doonto. So I don't know, saliidda markaa gato iyo maxay ahayd, nafaqadeeda iyo waxeeda oo caruurta ah, I don't know DHL-ka inay lacagta shippingka ku jirto. Marka awana inaan isla xiriirno oon dhaho, "Okay, waan bixinaa qarashkaas, laakiin ma dan haddana shippingka ani maa bixinayo," inaan dhaho. So insha Allah Soomaaliya lagaga soo diri doono ayaan jeclahay. Marka waan u sheegay inaan Mareykan ku noolahay, reer Minnesota ahay. So iyada saliideedaan sugayaa. So Zoya waatana, tinteeda qaybta hore ma aysan ka dhammaanin, tinteeda dhan full ay u tahay, way u buuxdaa. Laakiin Idman iyo Zarina waxaa waaye tintooda qaybta hore way ka dhamaatay, way yacni space aa ku jiro, so full ma ahan. Markaan waxaan jeclahay tinta inay horey ay maxay ahayd ay ka buuxdo. Haddaysan tinta hore ka buuxin, mean tintaada grow up ma lahan, so ma soconayso. Saas ay tahay, laba jeer aa tinta ka jare, markay dhalatay iyo markay 2 sano jir ay ahayd waa ka xiiray, mafahmino. So waa kana, asxaabe, saana u diyaariyey, saana u qurxiyey. Ilmihii kalena waa is diyaariyeen. Marka waa kana Idman. Wejiga hore waxaa u malayn jiray xijaabka ee iskuulka ku xiranayso, because ilmaha 7 saac ama 8 saac ay kaa maqan yihiin, ma ahano? So intaas xijaab ay xiran tahay. Marka waxaan umaleynaya xijaabka inuu ka dhigay, laakiin is the same markay yareed sida hadda ee Zarina tahay ee iyadan ahaan jirtay. Waa fahanteen, soo maahan? Marka qofaa wuxuu ugu dhahay jar tinta, aflaaqa laga jar. Marka asxaabey, sayluun ayaan geeyey, sayluunka aflaaqada laga soo suubiyey, laakiin kuma xirno aflaaqada. Bixitaanka tinteeda spacekaas leh aan jeclahay inay full noqoto. Insha Allah, I hope inaa aan gabadhaas ismaqalno. So I wanna see what is the different inay tinteeda full u noqon doonto qaybta hore. Marka insha Allah waan ila soo wadaagayaa haddaa productigaas aa helo iyo saliidaas. Marka insha Allah gabdhaheygii caashaqeyga yaryariiska waa kanaa. So insha Allah pre school ay u socdaan, waa 3 jir iyo 4 jir, fahmino. Iskuulkaasna waxaa waaye maxay aheedoo way isla dhiganayaan, is the first year. So second yearna waxaa waaye Zarina, Zoya ayaa ka tegeyso oo aadeysa maxay aheedoo galaasi kale, qeyb kale aadeysaa. Marka Zarina sii joogeyso. Waa kanaahe, wallahi TikTokgeyga ayay ku jiraan sawiradooda siday ay happy u yihiin. Waa kana, waxaan dhahoyaa u sheeg asxaabteyda inaa iskuul aadeysid, ma fahmino. Bye bye dheh, isbar say happy ugu tahay iskuul. Kuwii kalaa ciili jireen, moogtahay, way i raaci jirtee markaa wadaayo, way la kalihi jirtay markaa ayaga iskuulka geynay raaci jirtay. Marka qoftan waaba diyaarbo, qoftan kalena qoftaasay ku daba dhimanaysaa. Yaa waxaan dhahayaa beri iskuul wadada hala ii baneeyo, waa soo galayaa ee leedahay, ma fahante? Saaxiibadeeda alla, maasha Allah, gabadheeda wallahi bilaa waa u xiisi doonaa. Yaa waxay iga maqnaanaysaa saacado badan. Marka asxaaba, igu soo duceeya insha Allah biidnillaah, Ilaahay ii xafido, Ilaahay maxay tahay caafimaadna Allah ii siiyo. Marka asxaaba, intaan iga tagaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, bye bye.